Media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynayo waa
Danqana gabadhaas intii lacag loo aruuriyo oo loo wada tago oo Qur-aan la saaro, oo hadday run ka tahay business ha loo furo.
أحمدي صانع.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan doonayaa in aan maanta ka hadlo gabadha Fahmo Fiicnay ee lagu dhibaateeyey marlabaadkii magaalada Nairobi. Arrinkan xaqiiqda ayaad ka ogaan doontaa haddii aad muuqaalkaa dhammaysato. Arrinkaa bilow ilaa dhammaad waad ogaan doontaa. Arrinkan waxaad sidoo kale isagana ka ogaan doontaa wejiga saxda ee ay noloshu leedahay. Dad badan ma yaqaanaan wejiga saxda runta marka la sheego. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato waad ogaan doontaa wejiga saxda ee ay noloshu leedahay iyo Soomaalida wax badan baad ka ogaan doontaa. Waayahay, dadka aan gabadhan aqoonow, magaceeda waxaa la dhahaa Fahme Axmed ama Fahiime Axmed baa la dhahdaa. Waana idin tusayaa muuqaal ka mid ah muuqaaladeeda TikTokta ayaan ku bilaabayaa. Kadib dhibaatooyinku qaabkay usoo kala horgaadheen iyo hooyadeed iyo adiga halka wax marayaan ee hadda xaqiiqdu taagan tahay ayaan insha Allah dul istaagi doonaa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa inantan wejigeeda, inaad inantan horta aad barataan. Waxaan kaa codsanayaa adiga muuqaalka waqti baa galay, like garee, share garee, commentigana xiraygaaga ku reeb. Muuqaalka isku day inaad like garayso muuqaalka, xataa wax yarna haddii aad ka faa'iido, isku day inaad muuqaalka ii like garayso, waa ii muhiime. Waaye horta bal gabadhan Fahmo la yidhaahdo aan wejigeeda idin baro. Waa tan gabadhu.
Waana igu kabay wakhtigii aan soo maray. Wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow weligay ku jari maayo. Ayaamihii i wiiqoo i wiidaarshay qayrkay, qofkii iga warwaray baan walaalkiisa ahay maanta. Kan warkayga dheehdoon igu wiirsanayn goorna weligay ma nici doono. Wax uun baanu quuraa wadka inaan ka weecshay, waan awoodi karahay.
Waayahay, horta gabadhu waa taas oo wejigeedii waa taas. Haddaba waxaynu gudageli doonaa dhibaatooyinku qaababkay usoo kala gaadheen ee kala duwanaa ayaynu ma garanaysaa gudagelaynaa. Waxaan labada wax yar soo dul maraynaa dhibaatadii hore ee ilaa Carabta gaadhay, ilaa janalada janalo xataa laga leeyahay America gaadhay ayaan doonayaa inaan marka koowaad dul tagno. Waxaan xaggaas dhugmati waxaan kasoo maraynaa xagga hooyadeed, iyadana marka dambe dhibaatooyinkii wayn dul teginaa iyadana. Bal horta waxaan dul teginaa hooyadeedii dhashay oo hadlaysa, oo weliba ka hadlaysa inanteedan si welibana aada iyo aad u qiiro badan, welibana xaqiiqda ka warramaysa. Aynu isla eegno, waa tani.
Awoowo male, dad male, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeyey wax oo ku aamusay. Waxaa la dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa.
Marka laga reebo hooyadeed, aabbo ma leh, awowna ma leh, sidoo kale walaalo lama dhalan. Taa qudheeda ayaaba ah mucjiso kale.
Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinta dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Cidii doonto islaam Nairobi joogto way raadin kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawino isfahmo. Way xanuunsan tahay, isbitaal aa la geeyey, dada caawino, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysas waxaa u gala murugo waay oo habeen iyo maalin. Dad male, fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynayo. Waa sirsira, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay.
Haddaba gabadha aad social media ku aragteen horta wataa hooyadeed, ayada oo ka hadlaysa cadaalad darrada ku dhacday. Haddaba gabadhan ma wax qarsoon baa ku dhacay mise wax muuqdaa ku dhacay? Gabadhan waxa ku dhacay wax dhammaanteed la wada ogaa oo baraha bulshada soo galay baa ku dhacay. Welibana anigu waxaan usoo qaadanayaa kan ma ahan ii sheeg in aan wixii hore ka daba tago oo aan dulufkii ninkii sameeyey aan leeyahay waxaasaa kaasaa saa ahaa iyo saa ahaa, ma aha. Laakiin shakhsi ahaan waxaan usoo qaadanayaa inaad wejiga saxda ee aada nolosha barataan, micnaha manaxib la-aanta Soomaalida. Soomaalidu inaanay ahayn dad naxa 90% oo ay dad xun u badan yihiin, inaad ogaataan baan muuqaalka usoo qaadanayaa. Waxaan ku horeynayaa Oo aan marka horeba idiin soo dhufsanayaa channelada caalamiga ee ka hadlay inantan.
فهيم أحمدي، صانعة محتوى صومالية، تعرضت لاعتداء جنسي تحت التخدير على يد أحد معارفها، بحسب ما كشفت منصة نحو وعي نسوي، كاشفة أن الاعتداء وقع قبل أشهر حين قام المغتصب.
Horta gabadha dhibaatada soo gaadhay in isagoo channel caalamiga ka sheekeynaya horta waa taa. Iyadoo Soomaali ana aniga idiin sharaxaya waynan u teginaa. Waxaan horta u teginaa cod sira oo laga duubay oo micnaha intii aanu muuqaalada inanta social media soo gelin cod iyada iyo ninkii ka duubay dhex maray ayaan idin tusayaay. Bal waa kana daawada isagana.
Aan fasaxaartaa sooma?
Baryaa wallaahi xanuunaya, habeenkii ma seexdo, maalin ma seexdo.
Maxaa wadnahaaga ii galay macnaha?
Abo wallaahi gabar waa dareemi kartaa waxa ku dhici karo, gabar walaashaada kale ah ha ii xumeyni, please.
Aniga waan kuu sheegay waxaan raba haddaad ii samaynaynin, I don't care. Waxaaga waa fasaxayaa, waa fasaxayaa, waa fasaxayaa.
Maxaa ku sameeyaa hadda?
Wax alla waxaan jeclaa ii sameynay.
Hadda waa daala walahi, saan usii socdo usii socdo, waan ku baryayaa. Markaasa hadda iga ahaatay, markaasaa qalad dhaca ma qaldan waa Ilaah subxaana watacaala. Walaashaada ay waa ku aamin, waa isku kaa kalsoonaada, kalsoonida ay iga faa'iidaysatay, waa la socdaa xaaladeeda dhan, ha ii xumeynin.
Ani baar jilaaciga ma helaysid haddaa cirka u boodid, haddaa dhulka tagtid, baar jilaac bataatan bay igama helaysid.
Soo ani Walaashaada miihi?
Dhegeyso qof yahay.
Waan ku baryaa, Maalin kasta abuu calool jileec intuu ka aaday.
Dhegeyso.
Gabadhaas aa codkeeda maqlaysaan waa gabadhan aan barnaamijkeen idiin wado. Aan weliba muuqaalka u yar ku soconno. Ninka la hadlayaa ee adigu nin raga lama odhan karno, ma sheegi karno, nin raga laguma tilmaami karo, laakiin ducufka la hadlayaa waa nin Soomaali ah oo isku sinji yihiin.
Saan ku baryaa, waa daalay.
Xaggee joogtaa?
Aniga hadda xaafadeyda agtiisa jooga.
Maxaa ka qabanaysaa xaafadda agteeda?
Gabdha asxaab.
Ii imo, asxaab asxaab ma jirtaa, soo degdeg imo oo gurigeyga.
Horta codkaasi waa cod la lahaa way isdhaafsadeen 90%. Inkastoo hadalkayga aan dibcinayn, waa cod lagu kalsoon yahay inay dhacdooyinkii dhex maray ninkaa yeelantaa ay ka mid yihiin codadkaasi, oo ay gabadhu oo ay inantu caddaysay inuu yahay codkaasi cod labadooda dhex maray. Haddaba gabadhu waa gabadha ay saa wuxu gaadheen ee Soomaaliyeed ee adduunka gaadhay dhacdadeedii. Haddaba gabadhan maxaa imika haddaba ku dhacay? Waxay inooga sheekeynaysaa inan walaasheed ah oo la socotay waktiga ay dhibaatadan kala gaadhay. Bal aynu iyadana isla eegno.
Mid ka mid a ani aqoonsatay, waxay tiri, "Haddii aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag." Ani waa iska baxay. Fahmay jirdil ku bilaabeen. Fahmo sayday u kheyrisay kheylideedii, rag madow oo dirsilaa, dad madow ah soo baxay.
Qofka sidaa loo dilay ee la shirqoolay waa inantii aan dhacdooyinkeeda ka sheekeynanay, waa inantii ay baraha bulshada qabsatay dhacdadeedii ee qof kasta oo damiirkeedu noolaa uu qalbiga ka ooyey. Inanta hadda lagu leeyay waa la shirqoolay oo meel ayaa lagu shirqoolay. Welibana muuqaal kuu dheer yahay, si fiican bay uga sheekeynaysaa. Weliba aan wax yar aan ku yar celino iyadoo weli sii sharaxaysa.
Fiican gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfad kaan jiraan jirta sii maray ah, waxaa maqlay iyagoo dhahan video kaa duubeynaa Fahmo, iyadana ee leedahay nafta le dhaafin kartid maahane wax video lahaayo ma jirto. Rag badan oo caan ah oo social media aada looga aqaano aa meesha joogaadeen.
Amraw xaasil, waxaan adalkeeda gabadhaas ka soo qaadan karnaa haddii aynu inta kale isku toosin iyo aynu u eegno inay isdifaacayso in adiga inantaa la dilay ayaa hadalkeeda ka soo qaadan karnaa. In la dilayna waxaa inoo caddaynaya asagana videogan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aad wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayna ma laha. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, haddaad alxamdulilah wejigeeda waa taas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaanka way joogtaa, xabsiga way kasoo baxday, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii
Mar kasta way dhacayaan, khatarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay, laakiinse ragow anoo soo jeedana waxbaa iga qaadi weysin.
Hadalka inantaasna halkaasaan ka imanaa, oo micnaha waan aragnaa dhaawaca wejigeeda soo gaadhay marka laga imaado dhaawaca qalbigeeda soo gaadhay oo wixii dhibaato ee dushaa haddaba waa aragnaaba. Muuqaalkan yar inaan TikTokera duubay muuqaalkan. Aniga magaciisa waxaan u maqlay, wuxuu malay Hebel Roy baa la dhahdaas. Adiga waa nin reer Nairobiya, waa TikToker. Videogan waxa u muuqdaa, wuxuu u muuqdaa video qalad ah. Waxaana uu ugu muuqdaa video qalad ah oo aan anigu shakhsi ahaan u sababeynayaa. Dabcan haddii ay dilmadii dhacday ama uu dagaalka dhacay oo uu wejigeedii la fool xumeeyey, micnaha waa qalad wax aad adduunka o dhan usii gaadhsiisaa. Hadda kolley dee adduunkooda gaadh macnaha naga sheergarintiisa hadda ka qayb qaadanaya, laakiin waa wax khalada bay ahayd. Fiiri, dhibaatadu waxaa la dhahaa bil masiibadu waxaa la dhahaa, maxaa la odhan jiray, madax la qabtay leeda mujo la qabta male. Macnaha wuxuu markay dhaceen waxay ahayd cadaaladeeda in si barayfada loo baadi goobo. Tani waa dhacdo labaad oo sii hoos tegaysa tii hore, kasii daranta welibana. Labaduba waxay iskaga mid yihiin xagga damacay iskaga mid yihiin labada. Tii horena damac bay ahayd, tanna waa damac. Markaas damacii muu suurtagelin, markaas wejigeediina waa ta sidaas wuxuu soo gaadheen, oo macnaha way isdifaacday si ay inantii la socotay ee walaasheed ahayd ay ka hadlaysay. Horta manaxaanimadu Soomaalidu waa taas, waa qofku dadkaa damiirkoodu siiyey inan ay dhacdooyinkeeda adduunku tabiyeen, haddana mar labaad inay waxa ku kalifaan. Waxaan markaa ku xigsiinaynaa oon arrinkeeda ku xigsiinaynaa inan Soomaaliyeed oo haddii talo qof dhiiban aan odhan karo waxay dhiibatay talo tii ugu wanaagsanayd.
Inaan matagna mar
Wayn raaci doonaa wixii muhiim, wixii raacin doonaa wixii muhiime, bal aynu dul tagno ayadana. Inantan iyada waa inan iyaduna baraha bulshada dadka caanka ka mid a.
Inaan matagna ma rabno. Wax walba annaga indhahaasaan ka daawanaynaa, waana la soconaa, waana aragnaa. Baraha bulshadana waa meesha keliya ugu saameynta badan, ugu dhibka badan. Soomaali Maxamedna kooda jiran iyo kooda dhiban isku si ula wada dhaqmaa. Nin walba dantiisa iyo viewskiisa u daran. Fahanteen? Ani maanta qofkii wax ii qabanayo waxaa aaminsanaya inuuna kaameero ii daba wadeynin. Run mise been?
Waa qodobtaas.
Qofka ani walaalkaya suu kusoo xasuusanaya qof ani ii danqanayo, run hadday tahay oo ani ii danqanayo wixii igu dhacaya, hadduu qofkaas og yahay, damiirkiisa iyo caqligiisa suu kusoo xasuustaa inuu taleefon iyo kaameero uu aniga iga duubo? Kaameeradaasii kala ah xataa qofka maaniyada loo dhiso, xataa filter loo saara, no filter aa lagu soo duubaya. Maxaa inay dilan tahay oo ay xanuunsan tahay qof walba wada ogya, wuu wada arkaa. Gabadha hooyadeed lama joogto ama qof waalidkeeda xanuunkaasna dadkan kaameerada la daba ordaya oo keenaayo. Maxaas anagaan loo sheegin kudhiina u danqanana. Haddii loo danqana gabadhaas, intii lacag loo aruuriyo oo loo wada tago oo qur'aan la saaro, oo hadday run ka tahay business ha loo furo, hooyadeedna ha loo soo kaxeeyo, dadkaas hal meel hala wada dejiyaan, ha lagu wada ogaado. Way ahaan weyse ma ahano.
Waa taladii aan arko qof tala bixinaya tii la bixiyey ee ugu fiicnayd. Horta gabadha Fahmi Fiicnay sidaas ayay wax kusoo gaadheen. Shakhsiyadeedana waa qofkaas. Haddii aad Soomaalitood wax u qaban lahayd oo aad u awooddo inaad wax u qabato, iyo haddii aadtaad muuqaalkan dhammaysato aad iska dhaafi lahaydba, Fahmi Fiicnay waa gabadhaas. Meesha ay hadda joogtaana waa Nairobi. Sidoo kale dadku mid kale sameeyaan, dadka hataa axsaan falayaasha ah ee dadka caadiga ah mid kale sameeyaan, qalad ay sameeyaan ba jira. Qofkii waxay u marayaan qof kaloo caan ah. Midhaas iska daaya. Haddaad qof wax u taraysaan ama aad qof doonaysaan inaad wax u qabataan, qofnimadiisa iyo meeluhu baraha bulshada ka isticmaalo raadiya, eega bartaas muuqaal isaga ka doonta, sidaas qofka kula xidhiidha. Laakiin iska daaya qofkan labaad aa u maraysaan, wax oo faa'iido leh ma aha. Qofkana waxaad u tartay marka aad ismaqashaan, wada hadashaan, qofkani kuu og yahay, markaasaa la odhan karaa qofka waxbaa loo taray, ama qofka aad ku faanay oo aad odhan kartaa hataa qofkaa waxbaa u taray, markaas ayaad samayn kartaa. Laakiin waxaan aragnay dad caawiyey oo weliba wax badan bixiyey, laakiin dhexda ay ka noqotay.
Dhexda ay ka noqotay. Sidoo kale sevenka shayga laga ilbaxay sanadadan ama imika waqtigan lagu jiro waxaa ka mid ah aaminaadii. Wax aaminaad la yidhaha haba yaraatee ma jirto. Wax aaminaad la yidhaha, dadka aamin oo bilaa kalsooni kaama dhigayo, laakiin aaminaad way dhamaatay. Weji la aaminaa way dhamaatay. Aan usoo noqdo inantaa fahma fiicnay. Fahma fiicnay horta qaabkii wuxuu gaadheen waa qaabkaas. Shaksi ahaana waxay tahay inantaa horta labada dhibaato soo gaadheen, dhibaatada wejigeeda loo geystay iyo dhibaatada jirkeeda loo geystay. Ilaa haddana ma jiro dad caadiya oo arrinkaas si toosa uga hadlay ama arrinkaan odhan karo waxbay ka tarsadeen, waxbay ka tareen dadka caadiga, samafalayaasha iyo dadka wax qabtaba. Arrinkaana hoos eega Soomaalida, dadka weli caadiga ah ayaan fariintaa farayaa, arrinkaas hoosa loo eego. Taasna intaasaan ka imanayaa. Arrinka yaree kale ah caawinta inanta iyo isu soo agdejinta hooyada iyo inantan waa fikir fiican haddii ay macquul tahay. Waxa fiican inanta Natasha Gawaal baa la idhahdaa, Natasha la dhahdaa, adiga TikTokta isticmaasha Natasha la dhahdaa, waa dadkaas TikTokta ka caanka ah. Inantaas sideeda ula xidhiidha haddii aad wax weyn taraysaan. Inanta Natasha u mara si aad inantaa wax ugu tartaan macnaha, waayo laguma kalsoonaan karo dadkan yaryar ee malaayacanka ah ee gabadhan ku hoos jira. Markaan muuqaaladeeda arkay, dad lagu kalsoonaan kara ma aha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinka fahmi ficnayna inaa wax ka faa'iideyn ayaan rajaynayaa. Waxaan kaa codsanaya Ilaahay wax yarna ha ka ilaahay dad muuqaalkii ka faa'iideeyay like garee, channelka i share garee, subscribe-tana i saar suu channelkaygu insha Allah sare u kaco oo dee waxa weeye dad cusub iigu soo biiraan.